Aynu ku bilownay, dagaal xoogan ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay duleedka magaalada Laasacaanood, kaasoo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC. Dagaal muddo saacadaha socday ayaa maanta oo Jimco ahayd ka dhacay qeybo ka mid a jihooyinka magaalada Laasacaanood. Waxaa la sheegay inuu dagaalku uu ka qarxay goob u dhow fariismada ciidamada militariga Somaliland ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laasacaanood, islamarkaana dagaalka ayaa qaatay saacado fara badan, waxaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dhinaca kale, waxaa jira madaafiic kusoo dhacday qeybo ka mid a magaalada Laasacaanood oo waxyeello u geysatay gaadiid iyo dhismayaal, sida ay baahisay dowladda hoose ee magaalada Laasacaanood. Ilaa iyo hadda labada dhinac midna kama hadlin dagaalka ka dhacay magaalada Laasacaanood, lamana oga cidda weerarka ku horeysay. Milatariga Somaliland ayaa dhowaan sheegay inay qaadi doonaan tallaabo milatari oo ka dhana xoogaga kula dagaalamaya magaalada Laasacaanood. Dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay dagaal kama dhicin magaalada, islamarkaana waxaa jirtay waanwaan ay wadaan, waanwaan dhinacyada ay ka dhex wadaan odayaal dhaqameed reer Muqdisho, iyadoo garaadaduna ay dhankooda ku dhawaaqeen xabad joojin inay sameynayaan. Dowladda Maraykanka ayaa xalay qoraal ay soo saartay oo ka soo saartay dagaalka magaalada Laasacaanood ee sii soconaya dhinacyada ugu baaqday in xabad joojin la sameeyo oo miiska wadahadalka la isugu yimaado. Ilaa iyo hadda lama oga halka uu saldhigan doono colaadda magaalada Laasacaanood oo ay isku hayaan dadka deegaanka iyo xukuumadda Somaliland. Hooyo laga keenay miyiga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa afar gabdhood oo mataana waxa ay ku dhashay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ee magaalada Muqdisho. Hooyo Maryan Maxamed Xasan waa hooyo ka soo jeeda qoys danyara oo ku nool baadiyaha degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saacada kadib markii la keenay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, waxay umushay afar gabdhood oo mataana ah. Dhacdadan oo ah mid dhif iyo naadir ku ah gudaha bulshada Soomaalida ayaa si weyn looga hadalhayaa baraha bulshadu ay ku kulanto. Hooyo Maryan oo deegaan ahaan iyo magaalada magaalo ahaanba u xigtay ee Cadale aysan lahayn adeeg caafimaad oo kaafin kara ayaa saacado badan ay ku qaadatay in la keeno halka ay ku dhashay oo ah isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waa hooyo korinaysa oo halgan adag ugu jirta nolosha carruurteeda kale iyo maamulka qoyskeeda, waxaana maamulka isbitaalka uu sheegay inay u baahan tahay caawinaad dhanka bulshada Soomaaliyeeda. Maryan Maxamed Xasan oo la hadashay TV-ga Universal ayaa ka warbixisay sida ay tahay xaaladeeda iyo tan gabdhaheeda, waxaana codsi ay u dirtay bulshada Soomaaliyeed.
Waa fiicanaha, alxamdulilaahi, waa lay adeega, waana fiicanaha hadda, alxamdulilah. Waxbana igama hadlaysna hadda, waa wax walba waa lay suubiyey, waana lay sharfay, waana lay caawiyey, alxamdulilah. Waan Ilaahina waa i caafiyey, haddana Allah ina caafiyo.
Ka waran hooyo, carruurtan hadda aad dhashay ma kuwii ugu horreeyay ama kuwo kale kaaga horreeyey?
Kuwo kalaa iga horreeyey, waa xoogaa adiga da'dii 10aad waa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Alxamdulilah, waa ma Ilaahayna waa ii dhib yareeyey, haddana waa ii dhib yareey jiray, haddana waa ii dhib yareeyey.
Cadalaad
Degmad haa, Cadale yaa.
Mataano kuwii ugu horreeyay oo aad dhashay miyaa mise kuwo kale kaaga horreeyay?
Maya, laba wiil aa iga horeysa.
Wiiloo kale kaaga horreysay.
Marka waa mahadsantihiin, waana laygu dadaala, waana idin duceeyey anigana. Khayr Allah idin siiyo.
Bulshada Soomaaliyeed ee ku daawan doonta maxaad ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanaya inay alxamdulilah Ilaahay hana caafiyo, iyaguna wax ii qaban karaan ii qabtaan, ina soo duceeyaan, ina caafiyo. Saasaan idinku salaamaa.
Ma dareensaneed afar cunug oo mataana in calooshaada ay ku jiraan ka hor intaadan umulin oo dhakhaatiirtii ma kuu sheegay?
Taqaadiirta midda ugu horeyso meeshaana imid aniga, markaas kabacdiyaa lay sheegay.
In afar mataana.
Culeys fara badan waa dareemaya, laakiin si lay haysta ma ogeynin.
Marka farqi u dhexeeya mataanihii hore aad u dhashay iyo kuwan oo hadda aad dhashay?
Hee.
Culays markii la fiirsho, markii la fiirsho.
Haa, waa kala culeys badan yihiin, waa dareemi kartaa adiga.
Afar gabdhood markuu dhalatay.
Iya.
Mise weli waa?
Magacay waxaa looga rabaa gabdhihii oo saakay iga howlgalaya looga rabaa, iyagaa u bixihayaan.
Agaasimaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, Doctor Fartuun Shariif, ayaa sheegtay inka isbitaal ahaan mas-uuliyad gaar ah ay iska saareen xaaladda hooyadan iyo carruurteeda.
Maama Maryan Maxamed Xasan oo xalay waqti aroortii hore isbitaalka soo gaartay, isbuucii horena kombyuutar halkan lagu saaray. Waxaa farxad noo ah in Ilaahay u fududeeyey shaqaalaha isbitaalka iyo umulisadii dhalisay iyo dhaqaatiirtana Ay farxad gaara u tahay in markii ugu horreysay Isbitaal Banaadir afar cunug oo mataana ah weliba si dabiica ku dhashay. Caruurta badanaa mataanaha ah qalin ayay ku dhashaan, badanaa waxay u badan yihiin complication ama caqabado ayay ku dhalaan. Weliba waxay ku dhashay xaalad dabakeen ah. Ilmaha markay dhalayaan qaar positionkay kusoo baxayaan, qaar madaxkeen, hadba way kala duwan yihiin. Marka ilmaha waxay ku dhasheen dabakeen. Waa nasiib in ay umulisadaas iyo dhaqaatiirtaas ay dhaliyaan. Waxay ahayd xirfad gaar ah oo ay leeyihiin Isbitaalka Banaadir. Waa ku ammaaneynaa, waana ku bogaadinaynaa. Hooyada way noo caafimaad qabtaa, caruurta way noo caafimaad qabaan. Si mug weyn laha loo soo dhaweeyey, saa arkaysa qorka waa loo xardhay, adeeg bilaash aha loo qabtay. Waana isbitaalka wuxuu u taagan yahay inuu badbaadada caruurta iyo hooyooyinka Soomaaliyeed, Ilaahay idankiis inta uuna karansiiyo inta karaankeenna ah. Isbitaalka waa isbitaal wasaaradda caafimaadka ay leedahay. Adeegkii aan qaban lahayn kii ugu mudnaa inaan qabanna aaminsanahay. Farxadda naga muuqataa dareemaysaa dhammaan bahda caafimaadka Banaadir haddii aan nahay. Maamada waa soo dhaweyneynaa. Waxay ka imaada magaalada Cadale oo runtii aad uga fog magaalada Muqdisho, intaasoo kilomitir waxay usoo jartay inay Isbitaalka Banaadir adeeg usoo doonato. Taasna waxay noo sii ahayd farxad gaar ah. Alxamdulilah, caruurta Ilaahay hala koriyo. Waan ka warqabeynaa. Bulshada Soomaaliyeed waxaa ugu baaqaa marka inay garab istaag iyo gacan weyn ka geystaan nafaqada iyo hooyada aad yacni iimaankeeda u sugan yahay, alxamdulilah, ku qanacsan. Haddana in aan la dhihin hambalya keliya iyo duco, laakiin waxay mudan yihiin in hay-adaha iyo inta ay quseyso, maxaa la dhahayay, garab istaagga hooyooyinka Soomaaliyeed iyo wasaaradaha haweenka, wasaaradda caafimaadka, kulligood inay ka warqabaan.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV. Marwooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loogu magacdaray laba ka mid ah afar gabdhood oo mataana oo ku dhashay isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxaana ugu magacdaray wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo booqasho ugu tegay hooyadii afarta gabdhood ku dhashay isbitaalkaasi. Wariyaheena Maxamed Cabdi Idle ayaa ka waramaya.
Maamada qaranka loogu magac darayaa. Midna maama, midna Sahra la yihahdaa, midna Qamara la yihahdaa. Ya marka ya.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminayay wasiirka wasaaraddaas Dr Cali Xaaji, islamarkaana uu qayb ka ahaa agaasimaha waaxda daawada, qalabka iyo xarumaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Dr Maxamed Maxamuud Cadow, ayaa booqday hooyo Maryan Maxamed Xasan oo laga keenay deegaan dhaca miyiga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana xalay afar gabdhood oo mataanaha ku dhashay isbitaalka Banaadir. Wasiirka iyo mas-uuliyiinta la socday ayaa ugu horreyn maamulka isbitaalka ka dhageystay warbixin la xiriirta xaaladda caafimaad ee maamada umushay iyo carruurteedaba. Kadibna waxa ay qolkeeda ay ku booqdeen maamo Maryan, waxaana ay u sheegeen inay garab taagan yihiin. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr Cali Xaaji ayaana lagu sharfay inuu magacyo u bixiyo afarta gabdhood ee mataanaha ah, isagoona u kala bixiyey Zahra, Qamar, Fartuun iyo Xalwo. Waxa uuna intii booqashada u waday uu ku wareejiyey lacag wasaaraddu ay ugu tala gashay hooyada iyo carruurteedaba.
Maamada qaranka loogu magac darayaa. Midna maama, midna Sahra la yihahdaa, midna Qamara la yihahdaa. Ya marka ya.
Maamada dhashay.
Xalwo soo maa waa dhan tahay, afarta waa ka. Ilaahay caafimaad ku sii adiga carruurtaada. Halkaan waxaa ku jira wax yar oo kaalmo ah oo aan rabno in maxay ahayd sahay safar aad ka dhigato, maadaama aad ka timid miyiga aad ka timid.
Agaasimaha isbitaalka Banaadir Dr Fartuun Shariif ayaa wasiirka iyo mas-uuliyiinta la socdayba siisay warbixin kooban.
Alxamdulilah, dadaal dheer kadib waxaa lagu guuleystay in hooyadii laga soo saaro afar gabdhood oo hal mar ay dhashay, kulligoodna ay ku dhasheen si dabiici ah oo ay ka badbaaday in la qalo. Weliba waxay ku dhashay marxaladda la dhaho breech presentation oo ah dabakeen. Ilmaha mar walbo hadday xataa hal yihiin, dabakeen markuu yahay waa risk. Laba mataano markuu yahay way kasii daran tahay, badanaa qaliin ayay ku dhalan jireen. Iska isbitaal Banaadir ahaan waxaan arki jirnay saddex cunugoo mataano ah ama qaliin ku dhasha ama marmar ku dhasha normal delivery, laakiin afar cunug oo weliba gabdho ah ka isbitaal Banaadir ahaan, isbitaalka hooyada dhalaanka, waxay noo ahayd markii u horeysay inta taariikhda la xasuusto.
Agaasimaha waaxda daawada, qalabka iyo xarumaha caafimaadka ee Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Soomaaliya, Dr. Maxamed Maxamuud Cadow, ayaa bogaadiyey adeegga caafimaad ee loo fidiyey hooyada iyo carruurta ay dhashayba.
Maanta waxay noo tahay maalin weyn oo farxad ah oo ay tahay bil barakaysan, haddana maalin Jimco ay tahay in isbitaalka Banaadir ay ku dhashay gabar Soomaaliyeed oo haddana afar canug laga dhaliyey. Waxaan u mahad celinayaa una duceynayaa dhakhaatiirtii arrintaas Ilaahay u suurtageliyey gacantooda inay ku fusho. Waxay caddaynaysaa aqoontooda iyo khibradooda iyo kartida ay u leeyihiin u adeegidda ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Maamadan inaan u duceyno, u garab istaagno. Wasiirka arrintaas maanta meesha noogu yimid inuu gabadhaas xaaladeedana ka warqabo, dhakhaatiirtii iyo dadkii ka shaqeeyey isbitaalkan inuu dhiirogeliyo oo ku dartarsiiyo adeegaas ay ummadda u hayaan, inuu dareensiiyo inuu aada ugu faraxsan yahay in maanta afar canug maamo dhalisay Soomaaliyeed oo aan lagu qalin. Waxay caddeynaya levelka aan ka joogno aqoonteenna iyo kartideenna iyo waayo aragnimadeenna. Waxaa ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan in gabadha markay uurka leedahay xaaladeeda laga warqabo. Isbitaalada waaweyn ee dowladda ay leedahay oo ugu horeeyo Isbitaal Banaadirna mar kastana inuu diyaar u yahay inuu gabadha xaaladeeda oo la socdo.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dr. Cali Xaaji ayaa booqashadiisa kadib isaguna hadlay.
In aan farxadda la qaybsanno isbitaalka Banaadir iyo agaasimahooda iyo Maama Maryan oo si nabad ah xalay ugu dhashay isbitaalka Banaadir afar caruur ah ayagoo caafimaad qabo. Waa markii ugu horreysay taariikhda intaan ognahay afar caruur ah oo wada caafimaad qabo ay noogu dhashaan isbitaalka Banaadir. Marka waa wax weyn oo lagu farxo, Ilaahay ayaanan ugu mahadinaynaa. Mahaddaas Ilaahay baa iska leh. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinaynaa umulisooyinka iyo dhakhaatiirta howlkarka ah ee xirfad yaqaanka ah ee sida wanaagsan u maamulay maamada ayagoo bridge ah oo dabaka keen ah in ay maaragtay si wanaagsan u dhaliyaan qalin la'aan. Waan ugu mahad celinaynaa.
Gabagabadii, hooyo Maryan Maxamed Xasan ayaa u mahad celisay madaxda wasaaradda ee soo booqatay, maamulka isbitaalka iyo bulshada Soomaaliyeed oo iyaguna duco la garab taagnaa.
Markii aan imiday oon soo gala Muqdishona, meeshaan lay keenay isbitaalka koobaad. Alxamdulilah, Ilaahay waa igu caafiyey waana fiicnaaday. Ilaahayna waa ii gargaaray waana isoo kala aruuriyey. Kaalmaatina waa lay siiyey. Waxaan ku leeyahaa kaalmo badana lay sameeyey, wax walbaa layla soo maray. Waa mahadsantihiin walaalka isoo booqday, umulisayaasha oo garab qabteen, kulli waa mahadsantihiin.
Maxamed Iide, Universal TV, Muqdisho.
Suuqa Xayaat Market oo ka mid ah suuqyada ugu casrisan Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay qiimo dhimis ballaaran oo uu samayn doono, waxaana qiimo dhimistan ay socon doontaa ilaa maalmaha ciidda. Suuqa Xayaat Market oo ka mid ah suuqyada ugu casrisan Soomaaliya ayaa shaaciyey in macaamiishiisa uu keenay alaabo kala duwan oo ay ka mid yihiin dharkii ciidda ee carruurta oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo ah noocyadii ugu dambeeyey. Sidoo kale Xayaat Market waxa uu ku dhawaaqay qiimo dhimis ballaaran oo 20% oo socon doonta ilaa maalinta ciidda. Qiimo dhimistan waa mid loogu talagalay in macaamiishu ay kaga faa'iidaystaan bisha Ramadaan iyo u diyaargarowga ciidda. Waxaa lagu sameeyey dhinacyada ay ka kooban yahay suuqan oo kale ah maacuunta, dharka, alaabaha guryaha lagu qurxiyo, raashinka, hilibka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee suuqa Xayaat Market. Axmed Xaaji Ibraahim Axmed Macquul oo ka mid ah mas-uuliyiinta Xayaat Market ayaa sharaxay qiimo dhimistan ay sameeyeen.
Dhammaan macaamiisheenna sharafta leh waxaan leeyahay mar labaad iyo saddexaad baa kusoo dhowaada Xayaat Market. Sida caadada noo ahayd baa bil walba kowdeeda wuxuu suuqa galaa qiimo dhimis oo la geliyo dhammaan qeybaha kala duwan ee suuqa. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay macaamiisheenna qiimo dhimista kowda ka bilaabanayso ilaa soconaysa ciidda ku eg ayaa waxaan rabnaa inaan la wadaagno macaamiisheenna inay ka faa'iidaystaan suuqa qeybaha kala duwan ee qiimo dhimista la geliyey. Waxaa kaloo rabaa sidoo kale inaan la wadaagno macaamiisheenna inaan u keennay oon u diyaarinay dharka caruurta ee ciidda ku ciidi lahaayeen, haddii aan lahaayeen cabaayadihii, saakooyinkii iyo cabaayadihii yaryaraa ee gabdhaha iyo kabihii Wiilasha yaryarka ay xiran lahaayeen, hadday ahaan lahaayeen sarwaal iyo shaati, intaba waan u diyaarinay, iyadoo disaynadii ugu dambeeyey aan u keenay. Sidoo kale waxaan rabaa macaamiishana in la wadaagno qeybaha qiimo dhimista la geliyey. Waxaa ka mid ah decorationka oo loo yaqaano agabka guryaha lagu qurxiyo, nooc walba uu yahay, 20% qiimo dhimis ah ayaan gelinay oo soconaysa ilaa ciidda inta laga gaaro. Waxaa kaloon ka marnayn dharkoo dhan, rag iyo dumar iyo caruurba, iyo kabaha ragga iyo caruurta iyo dumarkaba, 20% ayaa ayagana qiimo dhimis aan gelinay ilaa ayadana ku eg ciidda, ilaa hadduu nafta baaqiga nooga dhigo. Waxaa kaloon ka marnayn maacuunta iyadana 20% ayaan gelinay. Waxay soconaysaa 1da bisha ilaa waxay soconaysaa ciidda ayay soconaysaa qiimo dhimistaas. Sidaa daraaddeed macaamiishan waxaan leenahay mar walba Xayaad waxay tahay garabkiina iyo la jirkiina ayay tahay. Wax kastoo qurux badan ama aad filanaysiin waad ka helaysiin Xayaat Market. Soo gaara oo ku ciida Xayaat Market oo ka adeegta oo ku nasta qabowga Xayaat Market. Aad dareemaysid inaad jawi ka bedelan magaalada Xamar inaad soo gashay. Waa horaan u sheegnay, Xayaat Market waa magaalo ku dhex taallo magaalada Muqdisho. Soo gaar meelaan cariiri lahayn oo buuqno ka jirin oo aadan dhidideedin oo qabow ah. Kaalay ku naso oo caruurtaadana uga adeeg, adigana ka adeego, asxaabtaadana uga adeego, faamilkaadana uga adeeg. Waa mahadsantihin. Salaam calaykum.
Sida Cabdi Tahliil, Universal. Doorasho ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu doortay guddoomiyaha dhalinyarada mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Waryaheena Maxamed Cabdi Iidle ayaa mar kale warbixinta warkaasi inoo faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho ayay ka qabsoontay maanta oo Jimcaha doorashada guddoomiyaha dhallinyarada ee mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed. Doorashadan oo ahayd mid u dhacday si xamaasad leh ayaa waxaa ku tartamayey laba musharax oo kale ahaa Faadumo Maxamed Cali Culusow iyo Faadumo Cabdulaahi Cumar oo ah aqoon-yahanno da'yara iskuna soo taagay hoggaanka dhallinyarada beeshooda. Ergada codeynayay ayaa la marsiinayey hannaanka caadiga ah ee codeynta, iyada oo qof walba uu u codeynayey musharaxa uu arkayey inuu hoggaamin karo. Codaynta kadib ayaa waxaa guddiga doorashadu ay ku dhawaaqeen natiijada, waxaana ku guulaysatay doorashadii dhacday, sida madasha laga sheegay, Faadumo Maxamed Cali Culusow.
Faaduma Maxamed Cali Culusow, Faaduma Maxamed Cali Culusow, Faaduma Maxamed Cali Culusow, Faaduma Maxamed Cali Culusow.
Haddaba tirinta codadka kadib natiijada doorashada guddoomiyaha ayaa u dhacday sida tan, waxayna codadku ku kala heleen: musharax Faadumo Cabdulaahi Cumar waxay heshay codad gaaraya 12 cod, halka musharaxa labaad oo ah musharax Faadumo Cali Culusow iyaduna waxay heshay 33 cod. Waxaa halaabay codad gaaraya 5 cod. Sidaa darteed, sida uu qorayo xeerka iyo dastuurka golaha dhalinyarada beesha Habaradinle, waxaa xilka guddoomiyaha golaha dhalinyarada beesha Habaradinle ku guuleysatay Marwo Faaduma Maxamed Cali Culusow. Waxayna 3da sano ee soo socota hogaamin doontaa dhalinyarada beesha Habaradinle.
Faadumo Cabdulaahi Cumar oo looga guulaystay doorashada dhacday ayaa sheegtay inay ku qanacsan tahay sida doorashada ay u dhacday, ayna la shaqayn doonto guddoomiyaha cusub ee la doortay.
Awalan waa idin salaamayaa inta fadhisa meeshaan kusoo kulanta madashan quruxda badan leh. Waan ku dooranayna guddoomiyaha dhalinyarada beesha Habaridinle Mursade. Doorashadaas oo ahayd mid si cadaalada u dhacday, guushana ay ku raacday walaashay marna samid ay Faadumo Cali Culusow. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waana qof aan ku ogahay dadaal badan iyo karti badan, ahna mid isku wadi karta beesha Habaridinle. Waxaan rajeynaya inay kasoo bixi doonto xilkaas.
Guddoomiyaha cusub ee la doortay Faadumo Maxamed Cali Culusow ayaa hadal u jeedisay dhinacyadii ku sugnaa madasha doorashadeedu ay ka dhacday.
Waxaa ii doorateen guddoomiyaha dhalinyarada Habaridile Beelweynta Mursad. Waxaa idiin ballan qaadayaa inaan isku xiro dhalinyarada beelweynta Habaridile. Waxaa idiin ballan qaadayaa dhalinyarada dalka iyo dibaddaba inaan isku xiro.
Sidoo kale waxaa idiin ballan qaadayaa inaan waxbarashada dhalinyarada kaalin weyn aan ka qaato kuna dadaalo. Wax walba waxaa lagu hormaraa waxbarasho iyo aqoon. Waan ogahay dhammaantiin waxbaa wada barateen, waan idin wada aqaanaa, laakiin waxaa jirto inaan awood u helin. Waxaan ballan qaadayaa intaas inaan raadino, aan waxyaabo dadka aan awoodinna aan la raadino meelo ay wax ku bartaan.
Gebagabadii, qaar ka mid ah dadkii ku sugnaa madasha doorashada ee isugu jiray ergada iyo korjoogtada kale ayaa iyaguna cabiray dareenkooda ku aadan doorashadan iyo sida ay u dhacday.
Tusaale ahaan, markii shaqo laguu igmo ama wax laguu doorto, ma ahan xoogaa in magac keliya aad ka sameydo ee waxaa la rabaa wax la taabo karo ee berri bulshada ku aydo inaad uga tagto. Marka guddoomiye waxaan ku dhiirigelin lahaa Miss Faadumo Maxamed Cali Culusow, doorashada maanta lagu doortay waxay ka dhigan tahay dhammaan inaad hesha codka ama matalaadda dhallinyarada beesha Habaridil ay ku midaysan tahay.
Guulana waan ku baryehe dunida afarteeda gees, gobaad meeshaa tagtaba gabdhaha ka dhex muuqo, dadkuna gacal kula dhashiyo. Faduma, Fadumay, gacalkaaga noqoy. Fatuma, Fadumay, gacalkaaga noqoy.
Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal Studiaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna wararka dibadda. Ugu yaraan 10 qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen kadib markii uu kusoo dumay god ku yaala waqooyiga dalkaasi Suudaan, meel laga qodayay dahabka. Ugu yaraan 10 qof oo shaqaale ah ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen, 20 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii uu kusoo dumay goob macdanta laga qodayey oo ku taala magaalada Jabalul Axmar ee waqooyiga dalka Suudaan, una dhow xaduudka waddankaasi uu la leeyahay dalka Masar. Warbaahinta maxalliga ee dalka Suudaan ayaa burburka goobta dahabka ku eedeysay adeegsiga mashiinada waaweyn ee culculus oo dahabka lagu qodo. Wakaaladda wararka Suudaan ayaa sheegtay in meydad badan laga soo saaray goobtaasi, waxaana weli socda dadaallo kale oo lagu baadigoobayo dad weli la aaminsan yahay inay ku jiraan godka hoostiisa. Shilal badan oo noocan oo kale ah ayaa ka dhacay waddanka Suudaan, waxaana shilkii ugu dambeeyey uu dhacay 6 bilood ka hor, waxaana ku dhintay 11 qof, halka in ka badan 20 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Shilkaasi ayaana waxa uu ka dhacay sidoo kale waqooyiga waddanka Suudaan oo inta badan dahabka iyo macdanta laga qoto. Daawadayaal, warkii fiideo telefishinka Universal oo idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho oo idinla socodsiinaya anigu waa Sida Cabdi Taaliil, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya.